Media soo fiiri.
Sidii hore ee boobka ahayd.
Tii dakareetada lagu magacaabay oo hore, doorashadaa shanta xildhibaan dakareetaa lagu magacaabay. Haddana wakhtigoodii markuu dhammaaday, kulankii lagu xidhayay baarlamaanka in wakhtigiisu dhammaaday oo madaxweynuhu cashada ugu sameeyey golaha xukuumadda iyo intay noo yimaadeen bay waxay nagu yidhaahdeen, maantana dakareetaa nala ku magacaabay, intayadii horaa soo noqonaysa. Waxaan ku soo ururinayaa shalay guddiga doorashada war guddigan laga cabanayo oo aanu ka cabanayno oo aanu kulligaya ka cabanayno, guddiga doorashada loo bixiyey oo baalmarsan xeerkii guddiga doorashada baalmarsan, wuxuu soo saaray qoraalla uu soo saaray baanu aragnay oo dhegaysan. Qoraalladaa wuxuu leeyahay, annaga beeshayada aan ognahay inaanaan xildhibaanna dooran oo aanaan cidna wakiilanin oo odayaal aanala ka xaraynin oo aan ognahay buu wuxuu leeyahay odayaashii hebel hebel baa la soo xareeyey, hebel hebel baa la soo xareeyey, xildhibaan hebel waa la soo doortay, xildhibaan hebel waa la wax ka jiraa ma jiraan arrintaas. Odayaal nala ka xareeyey ma jiraan. Shanta xubnoodoo ma jeerteen. Xeer buu leeyahay, bulsho walba dhaqan bay leedahay, heshiis bulshaan leenahay, waa wareegtaannu nidhi, waa ku heshiinay. Shantii beeloodoo markii hore qaadatay baa haddana dakareeta ahaan loogu magacaabay. Ma aqbalayno. Beelaha kalaa leh, kuwa kalaa iska leh, kuwaasuna ma leh. Waxaan hadalkayga uga baxayaa, ku soo gabagabaynaya, dowladda maamulka hadda Jubbaland madaxdeeda waxaan kula talinayaa: waqti 7 sanaad xilka soo hayseen oo soo hoggaaminayseen dalka, 7 sanaad soo hoggaaminayseen dalka, wax badan baad soo qabateen, ma la inkirayo waxaad qabateen. Wax badanna waa idinka khaldameen. Insaankaana saas ah, in waxna us hagaajiyo, waxna ka khaldamaan. Wixii idinka khaldamay idinma haysanno, waxaad ku qabateenna waa ku mahadsantihiin. Dhulka dhiga doorashada, dadkana taladiisa qof cid walba doorka ay ku leedahay siiya. Ha noqonina aboodigii ilmuhu dhalay cuni jirayoo waxaad dhisteen ha duminina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.